Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idil ahaantiin baddaa wadayaal meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Roobab mahiigaan ah oo ka da-ay gobolka Saraar ayaa waxay khasaare gaadhsiiyeen jidka isku xidha gobolada Saraar, Sanaag iyo Togdheer. Waxaana warkaasi magaalada Caynabo ka soo diray wariye Jaamac Booda Cadde.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey roobab mahiigaani ka daayeen deegaamada sii jeeda ee gobolkani Saraar, ayaa waxay khasaare soo gaadhsiiyeen qaybo ka mid ah jidka laamiga ee isku xidha gobolada Sanaag iyo Togdheer ee loo yaqaano Silanya Road. Waxaana halkaasi ku cadilan gaadiid aad u tiro badan, kuwaas oo isaga kala gooshi jiray gobolada Sanaag iyo Togdheer. Sidoo kale daadad ballaaran oo ka dhashay roobabkaasi ayaa waxay qaadeen intii la ogyahay ilaa iyo saddex gaadhi oo ka mid tahay cagaftii dowladda hoose ee degmada Caynabo, taasoo ka shaqaynaysay gurmadka iyo samata bixinta gaadiidka halkaasi ku cadilan. Sidoo kale waxay dusha ka mareen tuulooyin dhan oo ku yaala inta udhexaysa barkadda Cali Xirsi iyo Tuurka. Barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf iyo taliye ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Saraar Gaashaanle Cali Axmed Shire Duuble ayaa ka warbixiyey khasaaruhu inta uu gaadhsiisan yahay.
Waxa weeye aynu joognaa waa Daaddheere. Daaddheere waa meel biyo mareena. Waad aragtaan biyihii, biyaha saa ayaa kala xidhay baabuurtii gobollada u kala gooshisay. Waxaanu markaa aanu leenahay oo aanu dee gaadhsiinaynaa oo aanu leenahay qoladii waddooyinka aanu leenahay aanu aad u gaadhsiinaynaa inay la soo gaadhaan cagafyo degdega.
Waxaanu joognaa Hareeri Sagaaro iyo Tuurka inta u dhaxaysa, biyo xoog leh oo ka soo rogmaday xoolihii muwaashiga ahaa wata. Kolley haddeer waxaan ognahay ilaa saddex gaadhi baa naloo sheegay, annagoo fulinayna amarka taliyaha ciidanka booliiska Jamaal Cabdullaahi Suleymaan baa annagoo fulinayna amaamiirtiisa. Waxaan ka qayb qaadanaynaa gurmadka iyo amarka iyo khatarta halkaa ka socota dadka. Laakiin waxaan leenahay Ilaahay ka yaaba oo ha isku soo nidaaminina. Waxaan aad aragtaan daadka ka jooga waa intay go'ayaan.
Waxaanu joognaa halkan waa waddadii jaygii isku xidhi jiray Sanaag iyo gobolka Togdheer. Waa waddadii la sameeyey xukuumaddu samaysay. Intii jayga ahayd baanu joognaa oo barkadda Cali Xirsi aageedii. Daadadkii badnaa ee roobabkii faraha badnaa ee ka daayay ayaa waxay xidheen oo gooyeen jidkii dhexe ee jayga ahaa, taasoo baabuurtu wiigan bay ku cadiban tahay oo halkan ku jirto. Baabuurta in badanina ay dhacday. Oo markaa wasaaradda gaadiidka iyo jidadka waxaan u sheegaynaa inay gurmad deg dega keento halkan si looga shaqeeyo waddadii isku xidhkii gobollada ayaa go'ay.
Laakiin waxa weeyaan ta ibni aadanka marka la eego, halkan waxaa jooga maato, carruur aad iyo aad u yaryar, hooyooyin. Waxa go'ay oo Ilaahay raxmaadkiisu gooyey waddadaa udhaxaysa, waddadii bari ee laysu mari jiray gobollada bariga iyo gobollada galbeedka Somaliland. Togan waa toga Daadeere. Halkaa wuxuu kaga daraa Eyl meesha la yidhaaho dartay. Way taagan tahayba waddadii, way taagan tahay. Roobka cisbaana dambena wuu bilaabmay. Marka waxaan leenahay si deg dega waa inaynu ugu soo gurmanaa wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud deg deg, hay-adda waddooyinka waa inay deg deg u yimaadaan.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Waxaa magaalada Hargeysa aqoon isweydaarsi loogu soo gebagabeeyey xubno ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland iyo xogeymaha guddiyada golaha guurtida Somaliland. Waxaana tababarkaasi uu ku saabsanaa xeer hoosaadka golaha guurtida Somaliland.
Tababarkan oo muddo 3 maalmood oo socda qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida Somaliland iyo xogeymaha golahaasi ayaa lagu baranayay habsami socodka iyo kor u qaadista howlaha shaqo ee guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland u hayaan qaranka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Cumar Nuur Xasan iyo xildhibaan Muuse Xaji Cabdi Ducaale, waxaanay ka warameen faa'iidadii ay tababarkaasi ka heleen muddadii socday.
Waxaa laydinka rabaa, ilma adeerayaal, halkii raadkii aabbayaashiin iyo walaalihii inaad raacdaan. Waxa weeyaan ragga wanaajinta laga rabaa waa idinka, ragga guurtinimadii inay soo celiyaan, raggii dhintay jegadoodii buuxiyaan waa idinka.
Waxaanan ku kalsoonahay inaanu wax badan ka faa'iidaysanay halka kan, kuna dhaqan aanu dhaqan gelin doono, gudbin doono ragga kale aan nasiibka u helin inay goobta soo xaadiraan, iyagana aan gaadhsiin doono biidni Illaahi tacaala. Taana waanu ka ballan qaadaynaa. Arrintanna qoladii noo soo qabanqaabisay wax noo dhigtay waxaanu ugu ballan qaadaynaa inaanu weelayno, gudbinno, ku shaqayno.
Maxamed Siciidi iyo Hanaa Cabdi oo ku hadlayay hay-adda UNDP ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Arrimaha ugu horeeya ee ay calaamadiyeen waxay ahayd in la asteeyo mustaqbalka golaha guurtida iyo halka uu socdo. In la asteeya macnaheedu marka waxay noqonaysaa laba xeer oo muhiim ah baa idiin yaalla, maadaama tihiin hadda golaha intii ugu dambeysay kusoo biirta.
Cabdilaahi Ibraahim Habane oo isagu tababarkaasi bixinayay ayaa halkaasi hadallo waane iyo dardaarana ka soo jeediyey.
Waxaan idin rajaynayaa kolba sida aynu waxaynu qaadanno aada uga midho dhalisaan ayuu wax kalena u imanayaa. Waxyaaba badan baa u baahan in wax laga qabto oo xeerarkii dhaqanka waxa idin hor yaalla in halkaa laga sii wado oo taariikhdaasoo kale uu noqdo isaguna.
Xogayaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Haddaanu annaguna nahay maamulkii golaha, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu joogtayno oonu soo celinno arrimaha aad codsateen haddii Ilaahayda. Waxaa jira in la xusana u baahan hadalladeeniina ku jiray, idinkuna aad soo celiseen ama tabaysaan, arrimaha u yaal golahana ay tahay kana soo baxay fadhigeennan, in la helo xeer hoosaadka baarlamaanka. Waa wax badan oo caqabado oo aynu sheegnay ay ku xidhan yihiin in la helo xeerkaa xeer hoosaadka baarlamaanka ee labada gole ku wada shaqaynayaan, kulana shaqaynayaan, si loo sameeyo istaraatiijiyadda siyaasadeed ee baarlamaanku yeelanayo kuu ka dheegmaya weeyaan. Goluhu wuxuu leeyahay strategical plan 5 year kaasoo ku salaysan xeer hoosaadkeenna. Golaha wakiiladuna wuxuu leeyahay sidaasoo kale strategy plan 5 year oo ku salaysan xeer hoosaadkooda.
Waa Suhayb Cabdi Goole, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa heshiis ku saabsan horumarinta cilmiga biyaha la saxiixatay Jaamacadda Maqale ee dalkaasi Itoobiya. Waxaana warkaasi inoo faahfaahinaya Khadar Maxamed Quule.
Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland iyo Jaamacadda Maqale University ee qoomiyadda Tigreega dalka Itoobiya ayaa maanta heshiis ku kala saxiixday xarunta jaamacaddaasi. Heshiiskaasi oo daaranaa isfahan la xidhiidha sidii ay jaamacadda uga caawin lahayd Somaliland aqoonta dhinaca biyaha, sida uu sheegay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, oo haatan ku sugan xarunta ismaamulka Tigreega ee dalka Itoobiya ee magaalada Maqale. Waxa ay jaamacadda wada gaadheen heshiis la xidhiidha in jaamacaddu wasaaradda gacan ka siiso dhinaca aqoonta iyo in ay ka caawiso habka loo kordhiyo dakhliga horumarinta biyaha. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil. Waxa aanu yidhi: "Waxa aanu maanta kala seexanay annaga iyo Jaamacadda Maqale heshiis isfahan oo la xidhiidha sidii ay jaamacaddu gacan uga geysan lahayd kor u qaadidda aqoonta dhinaca biyaha ee wasaaradda iyo kobcinta ilaalinta dhaqaalaha ee lagu horumarinayo biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, sababta oo ah sida la ogyahay deegaanka Tigree ee Itoobiya waa deegaanka keliya ee gobolka Geeska Afrika ku yaala ee hela roob ku da'a ee aan dhibic ka mid ihi dhaafin. Sidaa darteedna aqoonta iyo waayo aragnimada ay u leeyihiin arrintaasi darteed ayaanu doonay in Somaliland gacan ka siiyaan sidii biyaha roobka loo qaban lahaa," ayuu yidhi agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland. Dhinaca kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ku joogay dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Maqale ee xarunta maamulka Tigreega dalkaasi, ayaa waxaa la filayaa inay kulamo kala duwan la yeeshaan mas-uuliyiinta kala duwan ee deegaankaasi. Wafdigan oo hogaaminaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa wuxuu salka ku hayaa sidii kor loogu qaadi lahaa horumarinta biyaha dalka iyo sidii dhinaca kaabayaasha biyaha dalka u noqon lahaayeen kuwo salka ku haya in ay noqdaan mid wada gaadha dalka oo dhan, iyo sidii loo heli lahaa aqoon iyo farsamo sarraysa oo kor loogu qaado biyaha dalka Somaliland. Sidoo kale, Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa ku howlan kor u qaadidda kaabayaasha dhaqaale ee biyaha dalka, iyadoo u raadinaysa aqoon iyo khibrad salka ku haysa kor u qaadidda aqoonta khabiirada biyaha dalka Somaliland. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gaadhi ku wareejisay xafiiska maamulka gobolka Togdheer ee wasaaraddaasi, siduu warkan noogu soo diray wariye Khaliil Bare Howraan oo kasoo warrama magaalada Burco.
Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ayaa maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta degmada Faqayuub ee gobolka Togdheer ku wareejiyey gaadhi Land Cruiser oo loogu talagalay in loogu adeego xafiiska degmada Faqayuub ee gobolka Togdheer. Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, oo ka hadlay wareejinta gaadhigaasi ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda macdanta Somaliland, ay dhammaystiri doonto adeegyo kastoo ku saabsan arrimaha bulshada.
Saaka halkan waxaan ku wareejinaynaa degmada Faqayuub, goobjoog ka yahay guddoomiyaha gobolka Togdheer, Mister Xamse, gaari Land Cruiser wasaaradda ay u soo mariyeen kambaniyada ka shaqeeya dhagaxa. Gaarigan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha degmada dib lagu soo celiyey amba horumarinta ah ba loo yaqaana capacity building. Si doonto ha ahaatee, kuma koobna gaadhiganuun, waxaa kaloo la socda qoraxda laga dhaliyo solarka, loona gelin doono dhammaan degmada Safaqayuub, Ceel Baxay iyo Ceel Carmo, iyadoo lagu talagalay meelaha muhiimka ah habeenkii madow in ay amniga ka qayb qaadato. Taasna waxa weeyaan project kale oo gaadhiga la socda. Waxaa kaloo saddexaad oy maalgeliyeen kambaniyadaasi inay xafiiskii guddoomiyaha qalabeeyeen iyo dib qurxayn ku sameeyeen. Saddexdaa project oo hordhaca ayaan maanta halkan ka sheegayaa. Waxaa kaloo daba socda qaar kale oo community-ga loogu talagalay. Sida caadadagaa, marka ay horumarka amba khayraadka dalka lasoo saarayo, dadka deegaanka ka soo jeeda waxaa lagu celiyaa waxyaabaha khayraadka ee ka soo baxay deegaankaas.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi Wala, ayaa isaguna dhankiisa sheegay inuu gaadhigani ka mid noqon doono adeegyada maamul daadejinta ee loogu talagalay degmada Faqayuub ee gobolka Togdheer.
Waxaan halkan kaga guddoonnay agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland gaadhi loogu talagalay guddoomiyaha degmada Faqayuub. Gaadhigaas iyo mashaariic kale oo ku saabsan laydhka ama laydhkan solar systemka iyo qalab loogu talagalay xafiiska guddoomiyaha ama xafiiska maamulka degmada Faqayuub. Dhammaan agabkani wuxuu hordhac u yahay khayraadka laga helay degmada Faqayuub gobolkaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda macdanta iyo tamarta oo runtii soo shukaamisay shirkadahan inay maaragtay qodaan macdanta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu deeqay dhul ka mid ah gobolka Togdheer ama Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan halkan fariin uga dirayaa dadka deegaanka, shacabka, madax dhaqameedka, dadka kale aqoon-yahanka iyo dadka deegaankaba inay soo dhoweeyaan shirkadahaas ka shaqaynaya Faqayuub. Runtii u muuqata inay is-hortaag ama carqalad ay ku tahayna, ka xukuumad ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaanu dee tallaabo ka qaadno haddii Allah awoodda lagu ogolaado.
Gudoomiyaha degmada Faqayuub, Cabdiweli Cabdilaahi, ayaa isaguna wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland uga mahadnaqay gaadhiga Land Cruiserka ee loogu talagalay in loogu adeego degmada Faqayuub ee gobolka Togdheer.
Waxaan soo dhaweynayaa, aadna uga mahad celinayaa gaadhigan ay wasaaradda tamarta macaantu u soo mariyeen kambaniyada ka shaqeeya deegaanka oo ay ugu talagaleen in degmada laga shaqeeyo. Aada iyo aad baan intii keentay iyo intii kasoo shaqeysay baan uga mahad celinayaa.
Khaliil Barra Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Mas-uuliyiinta degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey olole nadaafadeed ay ka fuliyeen waddooyinka dhex mara degmadaasi, siduu warkan inoogu diyaariyey Xasan Maxamed Muuse.
Ololahan oo isugu jiray mid nadaafadeed iyo sidoo kale wadan banayn, islamarkaasina bulshada lagu wacyigelinayay inay bixiyaan cashuuraha ku waajibay, ayaa ololahan waxaa horkacaya guddoomiyaha degmada Axmed Dhagaxa, mudane Maxamed Cabdilaahi Abubakar, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee degmadaasi. Ololahan oo qaatay saacado, islamarkaasina mas-uuliyiinta dowladda hoose ay ku qaadeen qaar ka mida degmada Axmed Dhagax wadooyinkeeda iyo sidoo kale meelaha biyomareennada ah, waxaana ololahaasi fuliyey gaadiidka ay leedahay shirkadda xashiishka ee Horseed. Ugu horeynkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Axmed Dhagax oo ay ka mid ahayn Cabdishakuur Daa'uud Maxamed iyo sidoo kale Khadar Daahir Cashuur, waxaanay ka warrameen ololahan iyo ujeedadiisa.
Geesta kalena Maxamed Cabdilaahi Abubakar, guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax, ayaa ku dheeraaday ujeeddada iyo hadafka ay ka leeyihiin ololahan.
Shirkadda xashiishka Horseed oo sidaa aad arkaysa u shaqaynaya inaad sakatakada hor soo maraan ee qof walba gaadiidka saar xashiishka. Wixii cabashaa ee ka yimaada annagaa ka mas'uula oo keena riboodka. Cidda halkaan u gandaysa iyo jiingalanaya waxa caynkaasay dadka ka waatoona waxaa samaynaysaa. Fadlan, biliis biliis, qof walba tallaabo adag baa laga qaadaya oo amarka sidiisa u fulin waaya. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaa idinku wargelinaya cidda xashiish soo dhigtay lagu qabto ama kamaradu sheegaan in laga qaadayo tallaabo sharciga waafaqsan oo adag. Amarkii duqaan ku shaqaynayna oo ixtiraamana qaban, insha Allahu tacaala. Joogtaa lagaga dhigo maalin waan shaqayn doonaa, wiigina mar baan sidaa kala samaynaynaa. Hadday nadaafadda tahay, haddii ay waddooyinka tahay, hawl joogtaa baanu ku amranahay isxili doonaa haddii la yidhaahdo. Hadduu Rabbi ku leeyahay, dadweynahana waxaa ku wargelinaya biyaha ay ka cabanayaan iyo wadaxmada ka cabanayaan. Dadweyne idinka Horseeda waxay Horseed ugu tahay dhagaxa la dhigaayo, dhagaxa la dhigaayo waddooyinka lagu xidhayo qolada hortooda. Ku daraya shirkadda Horseed buu ku daraya. Shirkadda Horseed waa shirkad sanada maxaanu kicino oo mar walba ka hawl gasha halkaan uu diro, si wanaagsan loo shaqaysaa.
Dhankoodana qaar ka mid a dadweynaha ku nool xaafadda degmada Axmed Dhagax ayaa soo dhoweeyey ololahan uu horkacayo guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax, mudane Maxamed Cabdilaahi Abubakar.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Iminkana wararkii dibadda. Wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda la aqoonsan yahay ee dalka Yemen, Khaalid Al Yamani, ayaa xilkii iska casilay wasiirnimo.
Wasiirka arrimaha dibadda dowladda caalamka aqoonsan yahay ee dalka Yaman, Khaalid Al Yamani, ayaa iska casilay xilkii wasiirnimo ee uu ka hayay xukuumadda dalkaasi kadib markii muran siyaasi ay soo kala dhex galay golaha wasiirada ee dalkaas. Murankaasi siyaasiga ah ayaa lagu sheegay inuu salka ku hayo qorshaha nabadda ee Qaramada Midoobay hormuudka ka tahay iyo magaalo xeebeedka Xudayda oo ay aaminsan yihiin qaar ka mid ah golaha wasiirada ee dalkaasi inay weli gacanta ku hayaan maleeshiyaadka Xuutiyiintu, islamarkaana aanay jirin wax maamul ah oo ay wareejiyeen, iyaga oo ku eedeeyay Qaramada Midoobay inay Xuutiyiinta sidii dowlad ula dhaqmayso. Geesta kale, madaxa maleeshiyaadka Xuutiyiinta ayaa sheegay in diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn ay duqeyn la beegsadeen saldhigga ciidamada cirka ee Sacuudigu ku leeyihiin gobolka Khamiis Mushaad. Mas-uul u hadlay isbahaysiga Sacuudigu hogaaminayo ayaa sheegay in ay hawada sare ku burburiyeen diyaarado kuwa aan duuliyaha lahayn oo xoogaga Yaman kaga yimid.
Madaxa hay-adda adduunka u qaabilsan atomikada ayaa dowladda Iiraan ugu baaqay inay qadariso heshiiskii ay la seexatay shanta dowladood iyo xukuumadda dalka Jarmalka ee ku aadanaa nukliyarka.
Madaxa hay-adda adduunka u qaabilsan quwadda atomikada, Yukiya Amano, ayaa ugu baaqay dowladda Iiraan inay qadariso heshiiska dhinaca nukliyeerka ee ay la saxeexatay shanta dowladood ee adduunka ugu awooda badan iyo xukuumadda Jarmalka. Yukiya Amano waxa uu baaqan jeediyey kadib markii uu walaac ka muujiyey dowladda Iiraan oo ku hanjabtay inay kordhin doonto Tayeynta iyo kobcinta macdanta yuraamiyamka iyada oo dhaafinaysa heerkii hore loogu heshiiyey. Waxaanu arrimahaasi ku sababeeyey xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan oo cirka isku shareertay kadib markii uu Maraykanku ka baxay heshiiskii caalamiga ahaa ee lala galay dowladda Iiraan. Geesta kalena, mas-uulkani waxa uu soo jeediyey dowladaha reer Yurub ee wax ka saxay heshiiskaasi lala galay dowladda Iiraan inay dejiyaan habkii ay u ballan qaadeen ee ahaa in ganacsiga iyo xidhiirka maaliyadeed la yeelanayaan si loo badbaadiyo heshiiska caalamiga ah.
Hay-adda u dooda xuquuqda iyo xorriyadda shacabka dalka Suuriya ee fadhigeedu yahay dalkaasi Ingiriiska ayaa waxa ay shaacisay inay dhinteen 25 qof oo rayida, kuwaasoo ku dhintay galbeedka gobolka Idlib.
Hay-adda u dooda xuquuqda iyo xorriyadda shacabka Suuriya ee fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska ayaa sheegtay in maanta 25 qof oo rayd ahi ay ku dhinteen waqooyi galbeed ee gobolka Idlib ee dalkaasi Suuriya, kadib markii diyuuradaha Ruushka iyo kuwa ciidamada Suuriya ay duqeyn xoogan la beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen dad rayd ahi. Hay-addu waxay intaasi ku dartay in dad ka badan 300,000 oo qof ay ka barakaceen gobolka Idlib labadii toddobaad ee ugu dambeeyey, kadib markii weeraro cir iyo dhul ah ay ku qaadeen ciidamada Suuriya oo taageero ka helayay diyuuradaha Ruushka deegaanadii ay ku sugnaayeen xoogaga mucaaridka ee dalkaasi ee waqooyiga Idlib. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay ayaa walaac xoogan ka muujisay dagaalada ka socda waqooyiga galbeed ee gobolka Idlib, iyadoo ku eedeysay dhinacyada halkaasi ku dagaalamayay inay duqeyntooda la beegsadeen goobaha adeegyada bulshada oo ay ka mid ahaayeen cisbitaalada iyo goobaha ganacsigu.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka hore ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imaanaya xaruntayda guud ee magaalada Hargeysa. Waad ku mahadsantihiin qadarka aad daawateen warka. Waxaa idinla socodsiinayey anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Intaynu warka lamida ku kulmi doonno, salaamu minallaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.